Xildhibaan Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan Qabiil oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya oo waraysi gaara TV-ga Saab ku siinaysay hoogay ka degantay magaalada Muqdisho ayaa waxaa aad looga xumaado ku tilmaamtay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi uu ka jeediyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Horta arrinkaasi waa arrin runtii argagixiso ku riday dad badan. Dadku dagaal way kasoo daaleen, ma maqli karaan dagaal iyo dabgurasho iyo magaalooyinka sidaa loo dhisay waa aragtay, sida yani guryaha iyo huteelada iyo xafiisyada iyo wadankii oo dhan hadda dhismo iyo waxaa loo soo jeedaa, wuu soo kabanayaa. Marka horta in Sheekh Shariif, madaxweynaha hore, ixtiraam badan buu igu leeyahay, uu arrinkaa ku dhawaaqo dhaxdin badan bay keentay, dad badanna waa ka naxisay. Hase yeeshe waxaa suuragal ah inay carag ka keentay. Asalkaba madaxweyneyaasha xurmay leeyihiin, madaxweyneyaashu waxay leeyihiin karaamo caalamka, qofka kursigaa gaadhaa lagu ixtiraamo oo la weyneeyo, ilaa taariikhdiisa museumya loo sameeyo oo maaragtay. Annagana waxaad moodaa inay madaxweyneyaasha xuquuqdoodii xoogaa aad mooda in jiid jiid iyo maaragtay xagxagasho iyo dhibaato badan ay ku dhacday baryahan dambe.
Xildhibaan Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan ayaa sidoo kale ka hadashay in dalka doorasha ka dhacayso xilligii loogu talagalay, baryihii ugu dambeysay xisbiyada qaar ay ka dardaar warinayeen in doorasha dalkani ka dhacayso.
Haa, run ahaantii aada iyo aad bay suuragal u tahay. Weli boqolkii anigu waxaan qabaa 100% in la sameyn karo doorasho, sababtoo ah guddiga doorashooyinku 4 sannadood bay training qaadanayeen. Si kasta oo doorashadaa loo dhigayo waa u diyaarsan yihiin. Tababaro badan bay qaateen, dalal badan bay soo arkeen, meelo badan baa la geeyo siday doorashooyinka uga dhacaan, khaasatan dalalka dhibaatadu ka dhacday iyo dagaaladu. Marka horta qoladaas waa diyaarsantay. Sharcigii axsaabtana horaa labada goloba waa ansixiyey, sharcigii doorashooyinkana golaha wuu soo ansixiyey wasiirada, golaha baarlamaanka hadda la keenay, labada aqal ee baarlamaanka arki doona. Sharcigu waa sharci bayskiisu yahay nooca doorashooyinka dalalka dagaaladu ka dhacaan uu yahay laga qabto. Waxaa la yidhaahdaa nidaamka isu dheelitiran ee xisbiyadu tartamayaan. Sidaa awgeed xisbiyadii waa la diiwaangeliyey, diiwaangelintii buuxda ee hore waa la sameeyey, ta ugu dambeysa oo lagu kala reebayaa hadhay. Wixii kale oo dhami waa iska diyaarsan yihiin. Nidaamka mar haddii 2017-kii baa lagu heshiiyey oo Baydhabo markay madaxdu isugu tageen ayay kusoo heshiiyeen, waana la isku wada raacsan yahay cid walba, shacabka iyo waxaan leeyahay dowladda iyo baarlamaankuba. Hase yeeshee waa jiraan dad badan oo ka warwarsan oo odhanaya ma dhici karto, iyo waa dadka aan war haynin. Qofkii aan war la helaa talo la helaa.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.